Maayarka degmada Laascanood, maayar ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo si wada jir ah kulan warbaahineed ugu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada ayaa waxa ay soo saareen amaro lagu xoojinayo, waa sida ay sheegeen, nabadgelyada magaalada Laascanood, waxayna fareen bulshada ku nool magaalada iyagoo qabtay 7 maalmood in amaradaasi dhammaan lagu fuliyo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdikhadar Gaas ayaa isagoo akhriyay qodobada lagu xoojinayo amniga.
Waxaa dhammaan magaalada Laascaanood ama bulshaweynta magaalada Laascaanood ee reer Laascaanood lagu wargelinayaa qodobka koowaad in dhammaan wixii luuqa ee u dhaxeeya dhismayaasha guryaha ee ka jira xaafadaha magaalada Laascaanood in dhammaantood luuq kasta la xidho muddo 7 cisho gudahooda. 7daa cisho wixii ka dambeeya, ciddii aan luuqu xidhin, luuqeeda uu furan yahay, waxay noqonaysaa in tallaabo kale laga qaado. Waxaanu kala qaybinay xaafadihii magaalada, waanu u qaybinay 5 degmo oo waaweyn oo mid walba ay leedahay xuduuddeeda. Dhowaanaan caddayn doonno xuduudaha ay kala leeyihiin, boorarkii baa laga taagayaa, waxa weeyaan si loo kala aqoonsado oo loo kala garto. Waxaanu samaynay guddidii, waanu dhisnay guddiyadii xaafadaha ama degmooyinkaas, shantaa degmo ay u qaybsan tahay degmada Laascaanood.
Dhanka kale, maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo ku-xigeenkiisa Axmed Koote ayaa iyaguna bulshada faray inay xoojiyaan arrimaha la faray ee la xidhiidha nabadgelyada.
Waxaanu 7daa cisho u qabanaynaa bulshaweynta reer Laascaanood. Qofkii ku xidhi waaya, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo. Waxaanu magaalada u qaybinay 5 degmo, waxaanu kusii qaybinay 27 xaafadood. 27-kaa xaafadood waxaanu ka soo xullay 55 qof oo ka shaqayn doona, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay horumarinta magaalada, nagala shaqayn doona.
Waa in 7da casho gudahood lagu xidho luuqyada oo ah meelaha dhibaatadu ay ka dhacdo oo loo galo haldoorkeenna oo nin kasta oo fidmoola oo ku dhunto. Waxaan intaa ku darayaa in la qaado taangiyada la dhigayo guryaha hortooda. Baaq horena waanu ka sii daynay, gawaadhi baanu saarnay mikrofoonno. Bacdi ciddii lagu arko ee luuqa xidhi weyda ama taangiga qaadi weyda, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharci ah. Aanu bishan gudaheeda aanu dhammaystiri doonaa haddii aan laydmo degmooyinka, hadday tahay dhisidda guddiyadooda, hadday tahay xafiisyada, hadday tahay maamul samaynta. 1da bisha Noofembar ama bisha 11aad xafiis walba degmo kasta oo Laascaanood ah waxay yeelan doontaa xafiis.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascanood.